Run ahaantii waxaan ahay xoolo dhaqato. Waxaan ku noolahay meeshaan duurkaana ku noolahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idin tusiyo xoolo dhaqatada Sweden siday u nool yihiin iyo saan u shaqeyno. Run ahaantii shaqada xoolo dhaqatada Sweden ma dhib badna, aad ayay u fududahay. 80% shaqada waxaana la qabta robot, waxaana caabiya robotyo aad u badan ayaana caabiyo. Robotkaasoo ka mid ah robot oo caanaha liso, robot oo cunada qaybiyo, robot cunada keeno, robot xaarka xaaqo iyo robotyo aad ay u badan yihiin. Run ahaantii inkastaas ay jirto, weli aniga maanta wiigii waxaan shaqeeyaa 5 maalin wiigii shaqeeyaa, 2 maalin waa nastaa. Robotyada waa idin tusin doonaa hadeertaan. Subaxdii markaan soo galo, marka ugu horeysa waxaan fadhiisaa daatada aan fiiriyaa halaha cunto xoolaha ay cuneen, halaha mar caanaha laga lisay. Lo'da waxaa isleedahay siduu ku ogaanaa halaha mar caanaha laga lisay? Waxaan ku ogaanaa robotka. Markuu robotka caanaha lisay, markii lo'da saas ay u gasho, robotka waa iisoo qoraa halaha caana laga lisay iyo meeq mar la lisay iyo meeq mar la lisi karaa caanaha ama la maali karaa caanaha ayuu i tusinayaa. Run ahaantii aniga noloshan oo baadiya aada ugu qanacsanahay. Weligana kuma arkin qof Soomaali ama dhalinyar Soomaali ama wiil Soomaali ama gabar Soomaali waxaan sameynaya, weliga ma arkin. Saas daraaddeed maanta waxaan jeclaystay inaan duubo, aan ila wadaago waxaan baadiyaha aan ku hayo. Saa ujeediin, lo'yaalka intay kasoo galaan, albaabkan ay kasoo galaan lo'yaalka. Meesha caanaha lagu liso waa meesha. Had lo'dan inta inay gasheetaa way sugaysaa, laakiin robodka waa dimiyey sababta meesha dhaqtaana ku socdo. Hadda robodka markaa shido, lo'dan waa soo geli, caanaha laga lisaa, ayadaa gelayso. Robodkaa sameynaayo. Ma ujeedin lo'da hadeertan? Lo'da waxaa laga lisaa caano, caanaha la lisaa. Ujeedin, robodkana lisaa caanaha kun intuu maraa, kadib wuxuu ku shubmaa wax ku shubmaa hadeertan. So waxaa idin sheegaa, lo'da markii meesha ay ku jirto, robodka lisaayo cunuu siinaa, cunada ay siinaa hadeertan uu siinayo. Lo'da way xiran tahay, ma soo bixi karto. Cunuu siiyey, cunadaas uu geliyey meeshana, cunu u geliyey, cuno ay aad u jecelnaa jira. Cunada intuu u geliyey, cunadaas ay tahay masako. Saa ujeedin, ujeedin caanana xaguu kala lisaa. Ma bixi karto, ma isdhaqaajin karto, wax dhan ma samayn karto. Caanaha markuu ka dhameeyo, robotku wuu og yahay qiyaas halaha caana uu lisi karo. Maantii wuxuu lisi karaa ilaa 55 liiter ama 60 liiter. Waxay ku xiran tahay lo'da say u yar tahay, dhalinyar ay u tahay oo ilmo uu dhashay ay ku xiran tahay. Run ahaantii waa muhiim geedkan waa biyaha ay ku cabaan. Meeshan waa meesha biyaha laga cabo. Waa ujeedin hadda waa wasakh biyaha, bakteeri badan oo ku jira. Waa muhiim inaad dhaqo. Macnaa sababtaan u dhaqaay waxay tahay, haddii caanaha biyahan bakteeri galo oo lo'yaal badan ay cabaan, mid u hore lo'da way jiran karaan. Mid labaad, caanahooda bacteria galaayo, caanaha lacag yaraa la xisaabayo, taasay u fiicneen shirkadda dhaqaalihiisa. Saas darteed waan ku khasbanahay biyaha inaan bedelo, aan dhaqo, aan sameeyo. Haddana lo'da waxaan siinaa cusbo. Meeshaan oo ujeedi waxyaalo, waxaa yaalo cusbo. Cusbaasoo aan u dhigayno lo'da. Lo'da ayadaa cunto keligeed. Cusbaa yaalo ka haddaa wax waaye ayagan geed oo ayaga naarin ay u baahan yihiin waaye, ayaga ay cunaan. Lo'da aad ay u jecel yihiin. Xoolo aan qaban waxaa ka mid ah sida ay sheegay, subaxdii markaan soo galo waa dhaqaa, biyahan dhaqaa, lo'da cusbaan u dhigaa, wax dhan u diyaariyaa. Waa ujeedin hadeertan waxaa hagaajinaa lo'da sariirteeda. Waxaan ku shubaa geed oo khaliil ah, sida ay lo'da qoyaan ay u noqonin ama naasaha xaar lo aad ka gaarin. Haddii ku gaaro robodka, caanaha bacteria galaayo. So waxaas dhan waxaan ku fikiraa lo'da caafimaadkeeda waa muhiim inay meesha ay seexanayso inay nadiif u ahaado. Run ahaantii lo'da say u jirto waa ujeedin meeshan sariirta lo'da mala yaabo inuu xaar gaaro, mala yaabo. Way taagan tahay inta inuu xaar gaaro mala yaabo. Waa nadiif mar walba sariirta nadiif. Waxaa idin tusinaa robotkan oo ujeedin, robotkan soo socda deertaan waa hak robot oo xaarka qaado. Robotkan waa robodka xaarka qaado. Maanta dhan robotkan saan u soconaa, wasaqda asaa aruurinaya, aniga ma aruuriyo wasaqda, robodkana aruurinaya wasaqda. Asaa nadiifiyey meeshaan, waxaan inuu qaadaa meeluu ku shubaa. Run ahaantii dhaqaalaha ugu badan shirkadan soo gashay waxaan ka helnaa xaarkan. Sababta idin ii sheega, Run ahaantii waxaan xaarka waxaan u isticmaalnaa kuleelka meeshaan u isticmaalnaa, waxaan u isticmaalnaa koronto. Ilaa 12 xaafad aa koronto gelinaa, aa geliyaa ilaa aan gelinay, taasoo naga caawiyay geed la yirahda biogas. Waxa la haysanaa waa in tusin doonaa. Robotkan run ahaantii ma dhaawacaayo lo'da. Lo'da way yaqaanaan badanaan, lo'da way ka tallaabsadaan, saanay ugu tallaabsanayaan, ma dhaawacaayo. Waa robot xeri ku xiran, waa bir oo xoog wata waaye. Waxaana isaa qaadaay, xooguu leeyahay, man dhaawacayo. Lo'da markuu usoo dhawaado way ka tallaabsanaysaa caadi. Had lo'dan ujeediin, lo'dan ujeediin, safay ku jirtaa inay gudaha ay gasho oo caano laga liso. Sweden waa halka wadan fiican yihiin saf inay galaan, xataa lo'dooda safa ku jirta, safay ku jirtaa. Had lo'da ku jirto, markii caanaha laga liso, lo'dana gelayso oo caanaha laga liso. Haddana maanta dhan saasay u shaqaynayaan. Run ahaantii robotku wuu yaqaanaa. Run ahaantii lo'da waa xoolaha ugu wasakh badan la dhaqdo, waa ogahay, laakiin waxay leeyihiin faa'iidooyin aad u badan. Hadda waa ujeedin robodkii cuntada qaybinaya waa robotkan. Weli cunada dhammaatay, so intuu imaanaa. Markuu inta imaada kadib, waxaa jira robot kale oo cuno soo qaadayo. Robodka cuntada soo qaadayo waa robotkan aad ujeedin. Waa ujeedin deertaan cuntada soo qaaday. Cuntada markuu soo qaado, wuxuu ku shubaa robodka cunada qaso. Cunada qeybiyo robodkan, cunada qeybiyo ku shubaayo. Saa ujeedin, markuu ku shubo kadib, hadda kan coos keliya waaye, laakiin asaga wuu isku sii labaa, waxyaala badan ku daraa, masako, vitamiina, waxyaala badan ku daraa oo lo'da caafimaadka uran wuu sii gelinaa. Hadda waxa dhacay arag, wuu baxaa, haddana wuu baxaa, cuno kale uu keenaa, wuu ku shubaa haddana. Ma fahamtay? Waa ujeedin, meeshan waa meesha xerada lo'da. Lo'yaalka cunay cunaya, cunada waxaa u qeybiyo robot kale u qeybiyo, robotkaas oo maanta dhan saan iyo saan u soconayo. Markaas wuxuu fiirinaa haddii cunada la cuni, haddii cunada eber tahay. Cunada haddii eber tahay, cunuu ku shubaa. Haddii cunada la cuninne oo la cunin, telefoon igu soo waca, wuxuu dhahaa, "Ey, cunada lama cuni maanta, maxaa qaldan?" Taasoo sababayso in robodka cuntada isku qaso, inuu qalad u qasay ama inay wax ka maqan tahay ama vitamin la'aan ama something wrong cuntada inay tahay. Waxay intusinaa hadeetan robodka cunada qeybiyo. Come, let's go. Saa ujeedin hadeertaan, robotkan waa robodka cunada qeybiyo. Haween iyo maalin saanu u soconaa, wuu fiirinaa cunada hadda si u qeybinaa, idin tusinaa. Fiiri, qof ma soo darin, cuno wataa, waa qeybinaa oo keliya. Saacad saacadu saan u maraa, saan usoo laabanaa, cunuu qeybinaa. Waa ujeediin, haddana qaybtan cunta u qaybinaa. Marka meesha eber ay tahay, ujeediin, marka eber camal ay tahay, wuu sikinaa, cunuu ku shubaa hadeertaan. Cunada geesu u leexinaa cunada, ujeediin. Run ahaantii reebaadiyaha ku nool magaalada Sweden ama reebaadiyaha Yurub ku nool, howsha ay qabtaan howl oo aad u badan ma aha. Wax walba waxaa ka caawiya robotyo. Robotyada sida adin sheegay, hadda waxaa idin tusi weli saddex robot: midka xaarka qaado, midka oo caanaha liso iyo midka cunada qaybiyo. Iyo waxaa idin tusin doonaa midka xaarka korontada ka sameeyay, biogas la yirahdaa. Waa idin tusin, kaasna waa idin tusin doonaa insha Allah. Cunuu dhigaa robodka cuntada saan maanta dhan saan u soconaa, cunada saan u qaybinaa, wuu soconaa maanta dhan. Run ahaantii kan coos keliya ma aha, waa coos, masako iyo waxyaalo kale badan isku jiro oo asaga qaybinayo. Saacad walbuu soo maraa, 24 hours uu shaqeeyaa ninkaad arkaysid. Lacagna ma iga qaato, korontadana xaarka lo'daan ka sameeyaa, wax iga qaata male. Technology. Dan waa qaybka. Weli waxaa jira xero kale. Xeradan waxaa ku nool oo keliya lo'da caanaha hadda laga lisaayo keliya ku nool. Lo' waxaa jira uur leh, waxay ku nool yihiin xero kale ku nool yihiin. Iyo lo' waxaa jira oo ilma ee ayagana xero kale ku nool yihiin. Waa idin tusin doonaa. You see, cuntada u badanta ujeedin fiir. Yeah.
Qasbanahay lo'yaadka inaan cunto badan aan siiyo, saa cunto siiyo ayaa caano u helaa. Robotkan waxaa ka dhigi karaa like saacadii hal mar qeybi cunto meel aan gelinaya jira, ama saacadii shan labadii saac hal mar cunto qeybi, laakiin saacadii uu dhigay sababtoo ah cunto badan waa iska taalaa. Cuntadan loo jeedin coos keliya ma waxaa ku jira masika ku jiro, vitamiino badan ku jiro. Halkii mar lo'da waxaa la lisi karaa maalintii halkii lo ah 50 ilaa 60 litir caan laga lisaa. Ilmaha ujeedaan mar bay dhasheen. Sharciga Sweden wuxuu sheegaa lo'da markii ilmaha ay dhasho like 3-4 days inay la joogto ilmaheed la joogaan, caanaha ay siiso. Had lo'dan mar dhow ayadan waa la wadi doonaa, waxaa la geyn doonaa meesha caanaha lagu liso, xerada caanaha lagu liso. Laakiin hadda tan waxay la joogaysaa ilmaheeda la joogay, sababtoo ah ilmaha ayagana xaqay leeyihiin. Kadib ilmaha waxaa jira caano aan siino oo annaga aan sameyn, caanahaasoo vitamiino badan ku jiro si lo'da oo dhaqsi ay u korto. Ilmaha waa kuwan saa ujeediin, waa ilmaha mar dhow dhashay kaas, like waxaan umaleynaa hal bil camal, hal bil ama hal bil ka yar uu jiraa, aad u yar yahay. Run ahaantii sanadkii waxaa ii dhasho lo aad badan ii dhasho sanadkii keliis 60 70 lo ii dhaltaa, laakiin badanaan waa gadaa sababtoo ah booska aad u yar yahay meeshaan, boos uma hayay sa uu qasban, saas daraadiis uu qasbanahay in aan gado, taasoo shirkad dhaqaaliisna ee u fiican tahay. Ujeedin meeshan waxaa ku jira caano, caanahaasoo oo tubada qaadayso, tubada sii aadayso banaanka meesha ilmaha oo caanaha ka cabaayeen. Caanahaasoo oo vitamiino badan ku jiro, waxyaalo badan ku jiro. Caanaha wuu kulul yahay, caano oo qabow maaha sida naaska hooyada uu cabi lahaayeen, laakiin waa kasii vitamiinsan yahay. Caano badanaa ku jira inta ujeedin. Check it. So meeshan waxaa ku nool lo'yaasha oo ilmaha oo mar dhow la dhali intay ku nool yihiin. Waxaana siinaa lo walba ujeedin qoorta waxa uu xiran, qoorta geedkana uu xiran oo ku tusin doonaa lambaray leedahay. Caana yartaa lo'dan ujeedaa, way yar tahay, caana yartaa fartigeeda dhiqaytiye gaaja haaso haddaan siin. Waxaan tusin doonaa sidee caano aan ku siino lo'yaasha. Come. Intay galaayaan meeshaan waa ujeedin, intay galaayaan meeshaan ayay caano ka cabaan ayagana. Waa meeshaan, waa meesha caanaha ay ku cabaayaan. Caano vitamin badanaa ku jira caanahooda. Waa meeshaan, waa meesha xerada ilmaha lo'da. Saa ujeedin meeshaan waxaa jiro kana haasna baabuurkan, waxaa baabuurkan oo cagafagax maa dhahday, ma aqaan Soomaali, ma aqaan waxa la dhaho, taasoo godka ama cooska aan ku qodno. Baabuurkan oo cooska isagana coosku baabuurkan coosku noo keenaa, taasoo baabuur badan, baabuurka shaqo uu leeyahay. Wow, wara qabow baa jiro maanta, qabow zaaid waaye, saasay dahay, dabeel xun way dhacaysaa. Summer time waa lagu jira, summerkeena saan iska ah, ma fahanteen? Meeshan waa meesha aan ku keedino xaarka lo'da dhan markii oo robodka uu soo xaaqo, waa meesha aan ku keedino. Meeshan waa xaarka lo'da. Kadib waa khalajinaa, markuu khalalo kadib waxaan ku shubnaa meesha aan cooska aan ka soo jarnay, suu cooska kusoo baxo mar labaad. Haddii cooska aan jarno, aan jarno, aan jarno, cooska wuu dhammaanaa. Saas darteed waxaa muhiim ah cooska markii lo'da ay xaarto, xaarka qaar ka mid ah intaan ku shubnaa, saan u isticmaalno, saan haddana aan u khalajino oo meesha cooska aan ku shubno, suu cooska uu soo bax mar labaad. Sababta mar hore waa idin sheegay, haddii cooska la jaro, la jaro, la jaro, la qaado, la qaado, wuu dhammaanaa. Kadib maxay cunayaan? Waxay cunayaan ma leh. Saas daraaddiis dhulkada wuxuu u baahan yahay nafaqo. Xaarka waxaan ku celinaa meeshaan kasoo qaatnay cooska, suu kasoo bax mar labaad. Haddaan kusoo gaabiyo hadalka. Ujeedin gaarigan ama cagaf cagafkan waa cagaf cagafka cooska jaro. Hoos wuxuu ku wataa mashiin oo markuu soconayo cooska wuu jaraa, qof ma aruuriya, haddana asagaa is aruurinayo. Run ahaantii cagaf cagafkan aad u fiican yahay. Meeshaan fadhiyo ma aha sariir, ma aha iswiina, ma aha, waa coos. Cooskaasoo aan jarnay hadda waxaa ugu talagalnay waqtiyada winterka inaan xoolaha aan siino. Run ahaantii Sweden waa wadan aad u qabow badan. Winterka aad u badan yahay meesha aan ku nool aan joogo, macnaha barafka aad ugu badan yahay. Saas daraadiisa cooska ayaan jarnaa. Cooskan waa cooska ay cuni lahaayeen 6 bilood ama 7 bilood intii oo summerka dhan, sanadka dhan aan ka wadaa macnaha ay cuni lahaayeen. Run ahaantii waa muhiim inaa oo plans haddii xoolo dhaqan tahay, Soomaali joogtid, Amerika joogtid, cooska jar. Waxaan idin tusinaa meesha hadda ku jiro waa meesha dhaqaalaha ugu badan shirkadeeda soo gasho. Waxaa sidaa sidee kusoo gashaa dhaqaalaha ugu badan shirkadeeda? Kama helo xoolaha, kama helo caanaha, kama helo. Waxaan ka helaa xaarka lo'deeda. Xaarka lo'deeda ayaan ka sameeyaa ama geedka mashiinkan ka sameeyo koronto ilaa 12, 13 xaafadood gasho. Waxaan kadib anigna waxaan ka isticmaalaa korontada meesha dhan igu jiro, wax walba igu jiro waxaan ka sameeyaa kan.
Geedkaas ujeedin ma aha mashiin oo saas u weyn ma aha ama loogu talagalay ma aha, qof walbaa samayn karo. Waxaa laga sameeyey baabuurada waaweyn, baabuurada aad u waaweyn mashiinkood waaye. Trailer ma arkin, trailer ma dadka America wada, America jooga wadaan, kan mashiinka saaran waaye, wax kale maaha. Iyo maskax yar la isku dar leh waaye, in fact. Korontada meeshaan dhan sameeyaa. You have to use your mind now. Meeshaan aad ujeediin waa meesha oo xaarka lo'da dhan meesha imaado. Markuu imaado kadib wuxuu u bedelaa kuleel. Markuu kuleel usii bedelo kadib wuxuu usii bedelaa koronto. Hadda meeshaan caanaad ujeedin waa fresh, hadda la soo lisi. Run ahaantii halkii litir caano waxaan gadaa, shirkadda waxay iga qaataa 80 cent dollar, 80 cent dollar, ma fahantay? 80 cent waaya, $80 ma aha, 80 cent aan ka siiyaa shirkadda markay ii gadanayso. Shirkaddan waxay sii gadaa hal iyo bar, $1.5 ay gadaa suuq markay geenayso, laakiin ani 80 ay siisaa, ma fahantay? 80 cent waa ku qanacsana, laakiin ma fahantay, sababtoo ah ya faa'iida qaato ay mise ayada meel ay ka qaataa jira oo tubay ku surnay, way qaadana, way xisaabisa lacagta. Maalintii hal kilo waxaa laga lisaa in ka badan 70 ilaa 50 ilaa 70 litir hal kilo. So shirkadda dhaqaalihiisa idin shay maro, laakiin caano badan ay leedahay, maasha Allah, alxamdulilah.